Akademiyadan waan ku faraxsanahay inaan tartankan ka qayb galo. Marka waxaa idin dhihi lahaa akademiyadan, waxaa dhihi lahaa guul wacan.
Horta inaan tartankan kasoo qayb galna aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaa inaan meel fiican oo heer sare ah ka gaarno oo koobkaas marka u dambeeyo dadku guuleysto oo qaadaa ka mid noqo.
Maanta waxaa noo furmi doonaa tartanka akademiyada gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan sideed akademiyood. Tartankaas oo qayb weyn oo ka qaatay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, laguna horumarin doono kubadda cagta Soomaaliya, football development. Wuxuu soo socday in badan diyaar garowgiisii. Maantana oo Khamiis ah, insha Allah, waxaan rajayn doonaa inay madaxda xiriirka noo furi doonaan, insha Allah. Aad aad mahadsantiin.
Maantay waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay tartan ay dhalinyaro yar ay ku tartami doonaan akademiyaashooda, ay kusoo bandhigi doonaan xirfadooda. Anoo ku hadlaya magaca macallimiinta Soomaaliyeed, waxayna tahay runtii farxad weyn inaan kasoo qayb galno, soo daawanno, tijaabino, fiirino maxaa la tartankan. Marka aadaan ugu faraxsannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, macallimiinta, madaxa fuusalka, marti sharafka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, saad ogtihiinba, wuxuu bilaabay inuu hormariyo dhammaan dhallinyarada, fursadna loo siiyo in la arko ciyaartooy kasta oo hibo u leh kubadda cagta. Sidaa darteed ayay arrintani waxay kow ka tahay inaan qabanno akademiyooyinkan si aan u helno ciyaartooy mustaqbalka kule ciyaartooyga. Meeshan waxaa ku dhan macallimiintii qaranka iyo macallimiintii xiriirka, madaxii waxbarashada, guddoomiyihii labaad ee guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Marka waa arkaysaa baahida loo qabo in dhallinyarada la hormariyo. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inuu tartankan noqdo tartan aad u qurux badan, lagana helo ciyaartooy fara badan oo mustaqbalka u ciyaara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha farsamada ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, macallimiinta, dhammaan ciyaartooydii akademiyada ka soo qayb galay furitaanka tartanka la doonayo in lagu baadigoobo ciyaartooy tayo leh oo wax u tara qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii dadaalkan badan waxaa la gelinayaa in la helo ciyaartooy tayo leh oo xirfadna u leh kubadda cagta. Run ahaantii xiriirka Soomaalida kubadda cagtu wuxuu ka shaqeynaya ku dadaal meel kasta oo kubadda cagta lagu ciyaaro in laga raadiyo, maxaa la dhahaya, dhalinyaro tayo leh oo kubadda cagta Ilaahay u hubeeyey. Marka insha Allahu tacaala, maanta oo taariikhda tahay 3da bisha Oktoobar sannada 2024-ta, waxaa noo furmay tartanka akademiyada gobolka Banaadir oo ka dhici doono garoonka jaamicadaha. Waa mahadsantihiin, tartankeena waa.